Waxaa la yidhahdaa Call Me American. Calawey ninkan buugguu qortay, buug guuleystuu noqday, gaaladan dhexdoodana ka gadmay. Marka hadda waxay soo ogaadeen ninkaa inuu qoraa yahay. Durbabo waxay bilaabeen kuwii America joogay ee loserada ahaa oo xanaaqsanaa ayaa waxay u fiirso, haddaa aragtid qof xanaaqsan, loser waay. Yacni durbabo dadka America joogay oo isaga kasoo horeeyey ayaa waxay bilaabeen filin ah inay keenaan ninkan gaal waay. White House dhan waa xanaaqsan yahay, wuxuu dhow ninkan gaal waay. Home care dhan waa xanaaqsan yihin, waxay dhow yihiin ninkan gaal waay. Yani home care waxaa ka wadaa, waxaa jirto meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, lagu haayo, loogu qubeeyo, dhareerka looga tiro, cuntada la siiyo, diaperka looga bedelo. Dad waaweyn ayaa sida ilmo camal u haynaya. Marka team home care, warehouse iyo oo ninkan uga soo horeeyey dalka aaday u xanaaqsan yihiin, gaal waaye ay wareejinayaan. Kiiskaas ka waalina. Qurbaha marka la yimaado waxaa jiro in gaaladan ay kugu talagaleen iyo in adiga kartidaada aa ku keensan kartid. Fikraduu la yimid, buuguu qortay, u gadmay. Ha, marka waa fikrad asaga uu la yimid, u gooni ah, lacagna uu ka sameeyey, magacna uu ka sameeyey dalkan America gudihiisa. Marka team warehouse, xanaaqa joojiya. Team home care, yaa laidinka dareemin baasha, tartiiba.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله.
Ninkii odaxaayow ahaa maalmahan dambe ma ka dhacsan yahay? Ninkan waxaad u malaysaa maalmahan dambe in xogoo waa ka dhacaa camal uu yahay ninkan. Ma aqaano, ma galab bakaaraha mu noqday odayga? Macnaha maalmahan dambe gacanta bidix mu macnaha waxaa weeye uu aad macnaha u adeegsanayaa. Horta ninkan sheekadiisa CK ilaa hadda waa fahmin aniga. CK waxaan arkay muuqaal uu reaction ka bixinaya, weliba aan umalay YouTube-kiisa inuu soo geliyo. CK habeen dhaweyd waxaa soo gudbiyey muuqaal uu ku caayayo nin xaaskiisa, uu leeyahay "Xaaskaaga ii keen aan dab saare" camal. Waala adiga waa la murmay, xanaaqa meesha ka dhashay, kadib nin xaaskiisa u gafay. CK habeenkaas muuqaalaan kasoo duubay, waxaana yidhi CK kulley caawa waxaa laga yaabaa inuu ka dhacsan yahay, maadaama dadka caanka aan ku naqaano afaaraha loo yaqaano, yani waxaa weye waa gashana camal, ma aqaano inuu yaro gashtaa laga ugu turtay siduu kaga dhacsanaa isdhahay. Hadeertaan oo muuqaalkan uu Soomaali Cowboy ku taageerayo iyo bal Ilaahan kugu dhaariyey, yani arrogance horta ereyga loo yaqaano ma rabo inaan u adeegsado wiilka haddaya. Horta kolley cilmi la-aanta mararka qaar waxay dhahaan kuwa Carabta ah, yani cilmi la-aan, alcilmu nuurun wajahlu maxaanu diyaaun ya mise dilaalun, wax saas inay taa maraya. Yani cilmiga sidiis horta waa nuur, oo qofka markuu xitaa uu yaqaano laba yani cilmi, laba erayoo maadi ah iyo laba erayoo xitaa waxaa weye diini ah, waxaa mararka qaar iskugu toosayso labadaas xitaa inuu waxaa weye ku dhaqmo, uu ku meel gaaro, uu maanta waxyaalaha qaar xitaa uu ka falcelinayo inuu bal xitaa labadaas ay kontroolaan mararka qaar inuu isku daya. Laakiin CK hadda waxaan arkaa cilmi, yani waxaa weye haddii la dhaho maanta maadi iyo cilmi diini labadaba mid maanta kontroolsho muuqaalkiisa waxaan oga dhex jeedaa inaysan jirin, sababtoo ah CK wuxuu taageerayaa buug lagu caayay diinta Islaamka, wuxuu taageerayaa buug yani wiilkan maanta uu u gafay asaga CK walaashii, sababtoo ah gabdhaha la caayay CK walaashii way ku jirtaa, sababtoo ah Soomaali baa la yidhi, asaga walaashii Faransiis maaha, Canadian maaha, shaksi kale maaha. Gabadha walaashii Austria hadda uu ku nool yahay CK waxayna umaysa dhalanin. Gabadha walaashii waa Soomaali, gabadha la caayay waa walaashii, hooyaa lagu dhex caayay waa asaga hooyadii way ku jirtaa wax la caayay. Haddii ninkan uu taageersan yahay, that means what? That means ninkan wax walboo Soomaalida uu ka sheegay CK wuu ku qanacsan yahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay mucaarad maanta asaga CK wax ka dhadhacsan inuu mucaarado, wuxuu rabaa dadka kale maanta wiilkan kasoo horjeedo. CK waxaan arkayaa si qaawan oo weliba diiran ah oo aad u malaysid inuu xitaa ku faanayo inuu ninkan u taageerayo. TikTokkiisaan ka arkay, YouTubekiisaan ka arkay, meelo badanaan ku arkay isagoo weliba indhaha gal kala soo baxayo leh, "War ninkan maxaa laga rabaa? Maxaa lagu haystaa?" Buugga muusan akhrisanin ninkan, xogaha laga keenay wuu iska indhatiray, muusan arkin, oo wuxuu rabaa inuu intuu iska soo fadhiiso YouTube-kiisa bariiskiisa ka raadsado. Ma diintii ayaa waxaad CK ku bedelatay inaad maanta loo gafo inaad ka doorato inaad YouTube-kaada ku kala kacsato? Muuqaaladiisa YouTube CK soo fiiri, YouTube-kiisa dhexdeeda Xitaa cid saa u fiiris mala, cid daawat mala. Muuqaalka waad kasoo samey midkeeda labaad, xitaa cid daawat ma jirin, sababtoo ah Soomaalida inta maanta kula jirto waa inta keliya maanta aad walaalaha ku tihiin, diinta ay isku kimideysay. Soomaalinimadan waxaa weyda ka badan tahay, laakiin maalintii lagaa arko inaad qof aad tahay baadiyeysan, cidna kuma taageerayso. CK horta waxaan dhihi lahaa, ninkan dhowr qodob horta waa lagu hayaa. Ninkan dhowr qodob waa lagu hayaa. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu, soo aayad mahayn? Yani qof markuu toobad keenayo inuu iska ashahato keliya, yani qof intuu meel iska istaago "Ashhadu an laa ilaha illa Allah, waxaan ahay Islaam baan ahay", qofka diinta masaasay aqbashaa? Yani kuwiina hadda diinta garanaya idin weydiinayaay, diinta ma waxay aqbashaa ninkan hadda uu taageeraya CK inaan maanta ku taageerno? Yani wuu ashahatay, waa Islaam, inaan ma ku taageeraynaa? Maya, kalla. Ninkan waxaan ku taageeraynaa in waxyaalahan ku haysanno uu waddada saxda ah soo dhigo, tableka soo saaro, qaladkan inuu galayna intuu sheego, oo weliba diinta sida ay amartay, awaamirta diinta ay maanta amartay qofka inuu u toobad keeni karo, oo xitaa hadduu gaf diinta kaga dhaco maanta uu ka baxaba diinta, in maanta uu u toobad keeni karo. Waxaa weye Ilaahay rasushiisa uu gafo, uu u toobad keeni karo, sida diinta ejiisa u raaco. Yani diinta wax nusqaana maanta kuma jiro, waxna lagama dhimaayo, waxna laguma darayo. Yani diinta waxna lagama jaro, waxna laguma daro. Yani diinta waa kaamil. Yani markuu Ilahay dhahay, yani waxaa weye maantaan idin kaamil yeelnay, muxuu kala jeeda Ilahay? Yani Ilahay wuxuu kala jeeday cadaaladii o dhan way dhammaystiran tahay. Yani shaksi walbo wuxuu u baahda maanta oo yani uu doonaya xukun ah mise dhaqan ah maanta inuu u baahan yahay, diintu ku dhex doonan karaa. Maanta CK wuxuu u falcelinayaa inuu isleeyahay bal yani ninkan maadaama cid taageerta aysan jirin, taageer camal. CK waayo waxaan ku naqaanaa dhaqan ah inuu weligiisba u yahay qof hypocrisyga ay ku weyn tahay, qof yani hypocrite camal inuu yahay oo weliba zaaid ay ugu weyn tahay. Sababtaa walay mataqaanaa? Sababtoo ah CK mar walbo Soomaalida waxay kasoo horjeedo, mise diiniin ha laga soo horjeedo, mise mabda'iyan qaldan ha laga soo horjeedo, CK isaga wuxuu jecel yahay inuu isku buuso oo qofkaasi uu garab istaago, weliba si qaawan uu macnaha u garab istaago, isagoo research samaynin, xitaa maanta daliil maxaa isaa la dhihin, uu intuu iska dhex istaago. Wuxuu rabaa inuu maanta kaa dhaadhiciyo waxyaalaha qaar aan soconaynin inuu qofkaasi ku taageero. Wuxuu ku leeyahay hadda dadka ninkaani kasoo horjeestay waa dad ceyr ku qaad dalka Maraykanka iska dhex fadhiyo, waxaa weye guriga maanta kolley hore dalka Maraykanka ceyr laga qaato ma malayn maaye. Wuxuu leeyahay waa dad maanta waxaa weeye nolosha ka dhaceen, loser ah. CK dadku ka hadlayo waa ayo? Dadku ka hadlayo waa ayo? Dadka wiilkan ka hadlayo Xuseen Jaamaca ugu horreeyay, investigatorka ugu horreeyay soo saaray. Xuseen Jaamac, we know him personally. Annaga Xuseen Jaamac, we know him. Annaga maanta shaksiyan ahaan u naqaanaa. Yani we don't want to yani interfere yani what he works, what he does. Annaga mar maanta inaan kasii hadalno, laakiin annaga waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo CK iyo weliba dadka maanta ku xiran iyo weliba shaksiyaadka kale ee Soomaaliyeed ee maanta sida qaawan u taageeraya ninkan. Horta laba maada ogaada. Mid waa midda koowaade, ninkan asbaabtu horta yani u doortay in macnaha gaalada maanta uu annaga noogu bahdilo hortooda, weliba naga soo qaado dad dhaqankooda aada u xun yahay inaan nahay horta, iyo sidoo kale inuu diinta maanta u gafo, in ninkan ay ku qasabtay in uu gaalada iska gado. Wuxuu rabay gaalada inuu weji ka samaysto, iska gado, uu weliba tusiyo iyaga inuu asaga la jiro, yani innaa macakum inuu asaga dhaho, yani iniga adigaa la jiraa. Annaga markuu noo imaado sidoo kale inuu dhaho adinkaa idinla jiraa camal inuu dhaho. Laakiin taasi waxaan ku dhahnay shaqeyn meesa sheekh, yani wax shaqeynaya keena annaga ku niri. Waxaan ku haysano isku khilaafsannahay wiilkan ma ahan in qabiil lagu mucaaradayo, ma ahan wiilkan inaan leenahay waa dulli, waa axmaq, yani ma aha leesh. Yani wiilkan waxaan ku haysanay waxay tahay wiilkan gef buu galay, gefkii aan kala hadalno. Wiilkan horto labada mabda oo weliba gaalada iskaaga gadaayo, yani mid annaga Soomaaliya noogu bahdilay, midna uu diinta yani waxa uu ku dhaleecena, waxay tahay inuu doonayo inuu noqdo shaksi maanta Amerikaan ah, oo sida asaga uu sheegayba oo uu yidhi aniga markaan dalka Maraykanka imaaday, I was like, waxaa noqduu dhahay qof boring ku dareemayo u dhahay, salaada la tukanayo, saxarada la iska dhaqaayo. Xitaa fiiri, basically xitaa markaa kaaga soo qabto, ninkan waa ninka doortay weeye maanta in saxaradii oo waxaa weye shaksiyan xitaa gaalada qaar nasteexada markay dareemeen saxarada la iska dhaqo inay tahay wax weyn, paper tissue in la isticmaalo, in maalintii biyo la qaato, weliba yacni la iska dhaqa saxarada inay u arkeen nasteexo, weliba diinta Islaamka ay ka koobi gareen qaarkood maanta ay isticmaalayaan, ayuu xitaa tuuray ninka markuu dalka Maraykanka tegey. Muxuu ku bedeshay mataqaanaa? Buuggiis waxaa ku qoran oo weliba leeyahay Waxaan tuuray yacni salligii oo salaadan ku tukanay, maadaama salaadii uu ka tegeybu wuxuu iska dhaafay gebi ahaanba inuu salaad tukado. Wuxuu kaluu sheegu yidhi, waxaan joojiye u dhahay in aan saxarada u isticmaalo biyo, aan u isticmaalo u dhahay sida Amerikaanka ay u isticmaalaan. Markii yacni la weydiiyena wuxuu yidhi, oo weliba xitaa waraysi laga qaaday oo maxaa kala jeedin lahay, wuxuu yidhi aniga Amerikaannimada iga badan buu yidhi. Wuxuu kala jeedaa islaamnimada waxaa igala badan Amerikaannimada. Dhaqanka oo weliba maanta inuu ku dhaqmaaya isaga hygiene ahaan u wanaagsan ayaa wuxuu ka doortay inuu leeyahay, yani waxaa weye maanta waxaa igala wanaagsan yani tan Amerikaannimada. Dadka liberalka ah ee weliba maanta doonayo in yani waxaa weeye xitaa Islaam oo kaliya, xitaa shaksi oo yani ummadda qofkii arkaa maanta inay cunaan jecel ayuu wuxuu doonaya inuu ayaga ku biiro. Maadaama iyagu ku biiraayana shuruudihii soo jibi la dhahay ayuu ilaa hadda jibinaya. Yani waxaa jiro qofka maanta, yani waxaa jiro qofka maanta isku dirqinayo inuu shaksiyaad ku biiro weliba xitaa diinta Islaam ka baxsan. Waxaan naqaanaa dadkan maanta shayaadiinta caabudaan ee weliba the secret society loo yaqaano. Maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa qofka in la dhahayo sacrifice samee, oo la leeyahay sacrifice markaa samays kadib ayaan ku aqbalaynaa. Yani stageka sacrifice samayna mararka qaar waxay ka dhigaan level la gaaro, laakiin shaksiga isku dirqiy maxay sameeyaan? Sacrifice sameynaan, macnaha saan kuu aamina camal. Ninkaan markaad waxaa lahay sacrifice sameeyaa lagu dhahay saan kuu aamino. Hooyadii wacaayey, Soomaalidii wacaayey, diinta Islaamka u gafay. Yani waxaa weye xitaa yani nebiyadu xitaa yidhi waay ay u yihiin macnaha niman u yihiin naaga macnaha looga dhigaa nebiyada. Xitaa dood wuxuu dhaliyey ah in maanta Soomaalida dhexdeeda, yani waxaa weye dhexdeeda xitaa maanta ku tutuurto. Kulley horta waxaan leeyahay ninkan CK adaa taageertay, adaa ceeg roob ku og. Diiniyan markii wax loo fiirinayo CK inaad ka aamusto, xitaa haddaadan awoodin inaad uga hadasho sida maanta annaga cilmigeenna yar aan uga hadlayno diinta u taageerayno ayaa horta ku wanaagsaneyd cilmigaaga. Laakiin haddiiba uu noqday maanta inaad YouTube ka beriisayso, weliba wiilkan aad ku taageerto waxyaalaha dhaqan xumada oo maanta diintana gafka u geystay ah, ee shaksiyan Soomaali ahaanna u geystay aan u jeedno, haddii aad ku taageerayso, kolley horta adaa cirka roob ku og. Waxaana leeyahay ummadda taageersan ee weliba ninkan hadda YouTuberka weyn ku xiran, waxaan leeyahay laqdabada uu wado iyo weliba waxyaalaha hadda kasoo shaacbaxayo horta kow ilooma joogaan. Waxaan jeclaan lahaa weliba CK laftirkiisa in aan waxaa weeye aan dhahno bal war nasteexadan dad badan bay anfacaysa, adi aad ku jirteen war wax ku qaada, bal tan wax ku ool ha ku noqoto. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka si caadadeedbu meel dheer noo gaarsiiy.